Doonaysid maxaad Calmiskaad u geli weydo oo ula gashay Al-Shabaabka u aado Xashi, maxaa u lefleefaysaa, aad ula gelaysaa dabada? Adeerkaa Faroole buu shalay ahaa, dad waxa weeye kugu wadaadlo Faroole buu ahaa. Markii Farmaajo uu joogay, ninkii intuu soo fadhiistay uu yidhi day waxaan horta nimankan waxa kursiga loogu diiday day waa Aaranjaa nimanka la yahdo, waa waxa halkaas dhigay wey. Shalay adeerkii hadda uu dhinkan Puntland baanu ka habeenay, adigu Warsangeli baa tahay, maxaa Puntland kaa galay? Adeer, Puntland anaa leh. Calmiskaad ciidamada ugu badan baa iga joogo Puntland oo waxa weeye iga niman iga joogo, adeer, iga joogo. Weliba shalay u dambaysa rag gudhmanaa ka mid ah Puntland waa leeyahay, anaa Puntland le, adigu waxa weeye qabiilada Puntland degan baa ka mid tahay. Waxaad waxa weye lagugu diiday halka intaa soo fadhiistaa anoo reer hebeela, waxa lagugu diiday waa waxan. Adeerkaana shalay Faroole wuxuu ahaa, maya, waxa weeye anigu reer Garowaanahay, waa madaxweyne Puntland soo, anigu reer Garowaanahay. Aaway waxa weeye xildhibaankii ka soo baxay Boosaaso, muxuu Booso uga hadli waayey? Aaway xildhibaankii Sanaag joogay, muxuu Sanaag uga hadli waayey buu lahaa. Waa madaxweyne Faroole, waa Ilaahay baa kugu dhaarshay, waa madaxweyne Puntland soo maray. Marka reer buu ahaa mise baalku? Waa ninkii shalay Farmaajo markuu joogo soo fadhiisto oo lahaa waxa weeye markuu Farmaajo joogay, annagoo waxa weeye Majeerteena Puntland, annagoo Puntland oo Majeerteena buu lahaa. Waxa weeye xiniyuhuna qabtay, waxa weeye Farmaajo hal wasiir buu dhasiyey, iyadoo reer Puntland ay shan wasiir leeyihin. Waa adeerkii Faroole oo waxa halkaa dhigay waxa weeye nimankan Aarajan. Anigu hadday noqotona qabiil, anigu waxa weeye qabiil inaan caayano meeshan uma joogo, inaan reerka reer caayano, Cismaan Maxamuud caayano uma joogo. Cismaan Maxamuud qabiilada Puntland degan bay ka mid yihiin, qabiilada waxa weeye Puntland. Laakiin saa waxaan ka hadlaynaa dadkan waxa weeye dabadhilifka ee waxa weeye mucaaradka ee Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya. Maxaad u noqon weyday haddaad xil? Anigu hadda kursi baan rabaa inaan fadhiisto. Siciid Cabdilaahi Deni waxqabadkiisaan ku taageersanahay, argixiso ula dagaalamay ku taageersanahay, reer Sanaag baanahay, waxqabadku hadda deegaankayga Laasqoray u wadaan ku taageersanahay, Al-Shabaab oo hadda Calmida ula dirayaan ku taageersanahay, waana madaxweynaha Puntland, waa loo doortay. Aniguna beri baan kursiga fadhiisanaya, sharci dejinta fadhiyaanu Warsangeliyaan qabiil. Anigu beri waxaan rabaa miiska inaan garacdo oo halka waxa weeye fadhiisto oo idhahdo adeer kursigaan garacanaya oo u tartamo, waxa weeye mataqaanaa xisbi samaysto oo madaxweyne ka noqdaan rabaa Puntland. Adigu halkaa soo fadhiista, adigu halka adigu Warsangali baad waxa weeye sidee Puntland u xukumaysa? Marka adeerkaa Faroole waa wuxuu la soo taagan yahay maalin walba, anoo Majeerteena, anoo Maxamuud Sanaam la soo taagan yahay. Waa adeerkaa Faroole, waa wax halkaa ku dhigay wey. Danina waa caasa. Haddaan kuu sheegay, Jimcaale waa fulay fulay dhalay. Meeshii shalay la mariyey, shalay doorashadii uu Garowe istu taagay, khasab intii looga saaray, waa kuwii ba'aya isdhiibayo, wiilashu baranayo, xabad looga saaray inada. Haddana maanta ama shisheeyaha soo raaco ama cadow ha buubuniyo, meeshii shalay uu maray buu marayaa, ama tallaabo sharciga laga qaadaya oo Puntland buu ku doofaynayaa dowladda Puntland. Adiguna xil wallaahi baadan qabanayn oo bilaahi oo tullaahi Aaran Jaanow, xil maalintaa qabataan, qasama bilaahi, Sanaagna waa gooniya, Boosana waa gooniya, taa ku dasho wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi. Waxa weeye sidii xil haddaa qabataan, wallaahi baydin Boosano xukumayn, inaydin Sanaagna xukumayn. Runta inii sheegaya, qabiil waxa weeye dad adeer Siciid Cabdullahi Deni ninka ummadda isku haya oo ummaddii isku keenay oo Cabdiweli Cali Gaas ummadda isku keenay, waxa kala diray ee shalay to waryaa Faroole shalay kii Hargeysa lagu soo dhaweynaya maan ahay, kii Hargeysa lagu soo dhaweynaya Faroole, adeerka Faroole maan ahay, Hargeysa lagu soo dhaweynaya u sacabtooyay maan ahay, inuu Hargeysa isagoo madaxweyne Puntland ka noqday Hargeysa lagu soo dhaweynaya adeerka ma ahayn miya? Ninkii gobollada bixiyey ee waxa weeye Sool bixiyey ee Sanaag bixiyey ee Laasqore bixiyey, adeerkaa Faroole ahaa. Inadeer Somaliland Siinaayo in la keeno, adeerkaa Faroole waa weye madaxweynaha muu ka jawaabo? Waxaasuu kula imanaya adeerkiisaa Faroole markaasuu kuleeyahay reer Laasqore waxa weye adeerkaa Faroole sabab u ahaa. See ayuu weydii karta aniga? Siciid Cabdullahi Deni hadda waa kaas ilaa Yubbo hadda maanta gaarsiiyo, ilaa Yubbo xukumay, hadda ciidankiisi uu geeyo ilaa Yubbo. Waa kaa Siciid Cabdullahi Deni xukum dee waa kaa fiicaya. Siciid Cabdullahi Deni waxqabad iyo horumar iyo horumar buu isku wadaa, laakiin se adeerkaa Puntland waa kii kala diray ilaa iyo waxa weeye Tukaraq inay Somaliland timaado buu heshiis kula ahaa adeerkaa Faroole. Markaas adeerkaana Jimcaale uu soo cararay, fulay baa maalintii Goon Jacdac ka dagaalay, fulay baa ninka soo cararay. Jimcaale iga sheekanaysa, wallaahi maalinta xabad nin ka fulaysan wallaahi Jimcaale inaan jirin. Xabadi maalintii dhacdo dhabarku jeediya wallaahi. Oo Tukaraq maalintii Kaaraa la qabsanayay, waa ninkii Kaaraa ka soo cararay oo furintii soo baneeyey nimankii Cumar Maxamuud ay ka dagaalamayeen, waa ninkii soo baneeyey oo waxa weeye Kaaraa lagu qabsaday weeye. Jimcaale ciidankiisa ahay soo cararay. Jimcaale iga sheekanaysa, anigu ciidanka Puntland inaan ka tirsanaan jiray soo mogi oo sarkaal ahaan jiray. Adduunka Jimcaale ninka ugu fulaysan maalintii Kaaraa la qabsaday ee wiilasha waxaweye Cumar Maxamuud ay dagaalameen, ninkii furinta soo baneeyey ee soo cararay meeshii Kaaraa lagu qabsaday ka soo cararay waxa weeye buu ahaa waxa weeye Jimcaale. Adduunku ninka ugu fulaysan weeye, weligii xabad marid Puntland ma dagaalamin. Ama adeer sharci Puntland baa laga hadlayaa. Siciid Cabdilaahi Deni ama fal horkodha ama hafalin, waa madaxweynaha Puntland. Puntland adeer gacal iyo Siciid Cabdilaahi Deni baa waxa weeye hadda sharciyan ku jooga, isagaa Puntland ka mas-uula.
Hadday qabiil noqo inaad haddaad qabiil u hordeysid, orod qabiil u tali. Marka waaye qabiil shalaad ku fashay, orod qabiil u tali dee. Orod Cisaan Maxamuud la gooso, xataa Cisaan Maxamuud baan gar waa xukumanayaa dhee. Boosana kama hadli kartid, Sanaan Puntland marka kama hadli kartid. Orod qabiil waxaad tiradaa waxaan ahay nin baalkii baan ahay Puntland, Cisaan Maxamuud baan ahayoo waxa weeye Ciise Maxamuud baan ahay dhe, waxa weeye reer Garawaan Ciise Maxamuud baan ahayo, Xasan Sheekh Maxamuud baan leefleefaya de inaad dheh. Laakiinse anigu waxa weeye mataqaana wallaahi adoo Warsangalaya, adoo Somaliland baad waxa weeye Laasqoray joog. Adeerkaa waxa weeye Farow lahaa markii Laasqoray Sinaayi kasoo degay muu tago. Adeerka yuu ah madaxweyne u ah? Adeerkaa Farow lahaa mad weydiisid yaa madaxweyne Puntland ka ah? Soo Farowle kama ahayn. Hadalka kugu soo laabanaya iyo waxaan kugu soo laabanaya iyo boyntiyada kugu soo laabanaya, war waxa weeye adeer, anigu inaan qabiil ahayn oo iman inaan baalkii caana waxaa tiri Laasqoray baa la jooga. Adeerkaa Faroole baa madaxweynaha. Muxuu waxa weeye soo Laasqoray ma bixin? Yaad xukumaysa adigu markaad madaxweyne ahayd? Faroole iyo madaxweyne ahaa ma Puntland buu ahaa? Su-aashaan weydiinayo, mise wuxuu ahaa waxa weeye reer Garow u ahaa madaxweyne ahaa? Bal noo sheego, ilaa waa kana qabiilka hordiye. Faroole iyo madaxweyne ahaa adeerkaa buu ahaa. Cabdiwali Calgaas deegaamadoo dhan wax wey nin isku hayo ahaa. Siciid Cabdillahi Den waa nin isku haya. Bal adeerkaa Faroole yuu ahaa madaxweyne u ahaa? Bal nooga jawaab. Ma wuxuu ahaa ma Ciise Maxamuud buu ahaa Garow madaxweyne u ahaa miya adeerkaa Faroole? Nooga jawaab su-aasha inaad ilaada hadda waxaa leedahay anigu qabiil reer hebelaan ahay, mise Puntland maanta dagaal bay ku jirtaa? Haddaa nin reer Puntland tahay, wal sida ummadda kale ay hadda Puntland waxa weeye ugu dagaalamayso ee ciidankay hadda Laasqore ka yimi uu Calmiskaad ugu dhimanayo, maxaad adoo muwaadin reer Puntland ugu dhiman weydo oo miiska u garacan weydo oo Calmiskaad u geli weydo, oran weydo, beri usoo tartami weydo, ugu dhiman weydo Calmis intaad waxa weeye halka taagan tahay oo maalin walba mucaarad yahay? Shalay doorashadii hortaagnay lahaa qof iyo cod lama qabanayo. Maxaa shalay doorashada u diiday? Garowe inay ka dhacdo, Sanaag bay ka dhacday oo Bari bay ka dhacday oo Nugaal bay waxa weeye waxay ka dhacday Mudug. Maxaa shalay u diidaysay? Inaadeer hadday noqoto waxa weeye qabiil, anagu meesha kama hadlin, Puntland baa ka hadlayn. Hadday qabiil inaadeer ninkan ama Puntland wuxuu la dagaalami waaye? Puntland waa tan argagixisada lala dagaalamaye. Haddaad beri see u xukumaysaa? Bal hadda waxaad leedahay anigu ma jeerteen baan, haddaaba ma jeerteen ba sheeganaysa, afa jeerteen ku hadlaysa, maxaad u geli weyday dagaalka? Maxaad nimanka buura Camiskaada ciidanka Puntland kula dagaalamaya maxaad ugula dagaalami weyday? Muxuu Jimcaale ka qabanaya Garow ka dhaqmay? Waa fulay de, wuu baqayaa. Meeshan niman afka duubta maxaabiis ma jirto, waxba ma jirto, uu baqayaa Jimcaale, waa fulay wey adeer. Ama Puntland buu kusoo dabafaylayaa oo muwaadin reer Puntland uu noqonayaa, sida ciidamada Puntland ka amar qaatuu noqonaya, aanay ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaana leefleefaysaan iyo waxa weeye reer Hiraab baad noqonaysaan oo wadanka waa ka tegaysaan oo Xasan Sheekh Maxamuud baad aadaysaan iyo Hawiyahaad leefleefaysaan. Haddii kale ahayn muwaadiniin reer Puntland oo adeer gacaliya Puntland sida ummadda kale ugu dhimanayaan oo u taageersan yihiin u dhimanayaan waxa weeye noqonaysaa nimankiina aari jaano haddaanu
Waaye, halkaa waaye, halkaa Suldaan waayahay, waa ku siinaya balaaga wikaad qolkaan hadlo, balaaga waan ku siinaya. Shaashadda garaaca, lifekana ii qarxiya, soo filow garay. Maya, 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 inaad muudgal, muudgal.
Ka faro ninkaas af Ciise Maxamuud kuma hadlaye, annaga Ciise Maxamuude qofkii
Inaad muudgal. Nin Cumar Maxamuud aad tahay, muudgal. Inaad nin Cumar Maxamuud aad tahay, anigu aqoon baan ku leeyahay, sii daa inaad.
Baylasha hala xigsada inaad irii soo bilow xaashaalila daqadaa yaranu kama tegaya. Baylasha hala xigsada xaashaalila caawa isqaawinayaan. Horta dhilada jirkeeda ka ganacsata iyo qofka Warsangeliga waa isku mid, taa horta ogaada. Intaa marka laga soo tago,
Waa ku salaamaya,
raxa muud naga saar, raxa muud naga saar. Qofkan xanuunsan daar soo qabo, muxuu la cararayaa? Teedhi baad igu xidhaysaa, teedhi hadduu dugto.
Libaaxow waad aragtay, libaaxow soo noqo.
Soo celi wallaan loo caawa.
Soo noqo libaaxow.
Afka ii gelinaysaa niyo,
Libaaxow de rag baad maya, rag baad maagtay libaaxow, rag baad caayaysay inaadeer.
Rag buu isku careeyey, soo rag buu isku careeyey.
Rag baad ku Ha, rag baad ku gaftee, soo noqo.
Arko muudi galnaade, arko muudi.
Libaaxow, libaaxa Lasqorew, soo noqo.
Teedhi baad igu xidhaysaa hadduu soo laaban.
Gastiga ka eegay gastiga. Libaaxow soo noqo, ceeb wey, soo noqo. Libaaxa Lasqoreyow soo noqo.
Gestiga ka eg.
Gestigan ka eegaya ikaad inaadeer wuu cararaya, ma joogo gestiga, ma geli, hoostu ka daawanaya.
Igu xir.
Waa soo qabanaya ikaad.
Teedhi.
Invite baan diraya ikaad.
Igu xir.
Soo noqo, soo noqo.
U dir.
Soo noqo ikaad horta, invite kan u diraya ikaad horta. Waaye, ha soo noqdo ikaadi, ikaadi inaadeer soo noqo. Gar baa meesha taallo, waa la garnaqsanayay de. Ninka waa madaxweynaad maagtay, soo noqo dee. Libax Las qoray, gobonimo, gobonimo hadalo suldaan. Maxay tacararku? Afhayeen dhan oo dowladeed baad ahayde, soo noqo.
Okay, marka isoo
Ha, afhayeen.
Hadduu Cisaan Maxamuud rabo ayuu warsagelaya.
Muud gal.
Hormuud gal hooyada ayaa.
De ha noo sheego, anagu siyaasad baan ka hadlaynay, ilaa qabiil maa nacayne.
Horta hadalkiisaynu eegaynaa. Inaad eriikaad, inaad muudi gal. Bashaara muudi gal.
Hadduu rabo in Cismaan Maxamuud laga xirto, dee Cismaan Maxamuud
Inaad maya, eeg horta ikaadi, horta maya, inaad eriikaad, eeg libaxa las qorayow, ninkan wuu ku dhegaysanayey maantoo dhan, hal mar miyuu kugu soo baxay inaad si gobonimada ku dhegaysanayay?
Siyaasad baan ka hadlaynay, siyaasad.
Dee maya, dhegayso, wuxuu doonaa maya, wuxuu
isqarxinaya inaad anigu
Inaad maya, ninkan reerka maya, inaad maya, waa niman ragga waaweyn ee Ciise Maxamuud u doodu, ninkani balaa ka mid yahay. Hadba waa taqaana haddaadan yeelyeelayn isaga iyo ninkaa qolka saar kor saaranayo, ragga u dooday ka mid yihiin, doodooday qaadanayaan. Dhegayso, ilaa adigu afka dowladdaad ku doodaysay. Siidaa balaagow, ha waa ku daqadaan ku bilaabaya.
Okay, marka
Hadduuse libaxa laaqsqor hadhow ku laabanayna, falaaqaa qaadanayna, dhib male.
Waaya, haya, muudgala, waaya, muudgala, waaya, muudgala, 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 siida, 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 muudgala, muudgala, siida.
Muudgal. Horta soo dhawaada, salaamullah dhammaantiin. Libaaxa Laas Qoray, horta soo dhawow. Haddaa mayg Ciise Maxamuud aad diyaar u tahay, dadkoo dhan baa dhulka la dhigaya, waana faraysanaysaa sida caadiga ah. Right now. Okay, soo dhawow. Ciise Maxamuud baad wax ka sheegtay, Warsangeli baa tahay aad. Wiilka markuu tartamayo oo qalinka saxiixayo, kaamirada aad u haysaa waayo how waa aniga, anoo wiila weeyaniyo, waa anoo Ciise Maxamuudaniyo. Qabiil kale markaan kor kugu baxna waa anoo Majeertananiyo. Ina adeerkaa, ina adeerkaybu markaan af Majeertan kula hadlo, ina adeerkaa, ina adeerkay buu boorsada u siday ilaa hooyadaa dhashay. Ma adoo Warsangeliya maantay Warsangeli iga difaacan kara? Haddaan maanta tunka ku qabto, igama difaacan kadhidaad. Haye, Islaan Ciise, Islaam Maxamed Axmed, ninkan iyo Juxe bay ahaayeen kuwii intii Nugaalka tageen idinkoo yubo isku laayay, 20 iska dilay, inay kala garqaaday. Aaway suldaankaagii? Ho, Nuura Afcas baa gurigeeda ka soo ceyrsatay sidii dhilla yar, dhilla asay qaaday. Hadda waa dhillo baad ugu laabatay Ceerigaab adoo gooyaal cadar xiran. Nacallaa hooyadaa dhalay. Dadka gestiga u furaniyo.
Hadda ismada naga fogey si gobonimada.
Maya, gesti maya, xasha xasha.
Muudgala, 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 muudgala.
Gestiga fura, gestiga fura, yaan dadka
Waay, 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 sida.
Gestiga la. Okay, daqiiqadahana igu dar, hal daqiiqa laga soo dhex galay. Okay, libaaxa Laas Qorayow, waxaad tiri inaan kursiga ku faraystaan rabaa. Puntland 27 sano ay asaasantahay, xagee baad jidhaad? Wiilka loo goodinayo waayo, wiilkaasi u goodinaysaa waayo. Haddaad xiniyo leedhahay ama baawar leedhahay, maxaa 27-kaa sano ku qadiyey? Haye, guddoomiyahaaga baarlamaanka niyow badha maxira buu ahaa niyow. Intii ina adeerkii, ilma adeertiisoo dhan madaxa hoorka baarlamaanka lagaga jaray, yaa dhiiggiisu iyagoo aqoon yaa kii yiri buu ahaa kursiga anaa rabo ku furaysanaya. Waayo wiilka keenay, wiilashii keenay yay ahaayeen? Wiila Ciise Maxamuudo bay ahaayeen.
Waryaa muud naga gali, muud naga gali, war yaa nagu soo, war yaa nagu soo na muud gal.
Daqiiqadaha noo daqiiqo ugu dar, xaashaa lillah. Okay, marka libaaxa Laas Qorayow, inaad qabiil ka hadashid baa rabtaa adoo Warsangeliya, kama hadli kadhid qabiil, sababtoy tahay waxaa tahay wiil aan abuurnayn. Warsangeli markii Harti la yidhaahdo, reerka ugu liita baatiin, boogta nagu taalla baatiin. In adeerkaabu ahaa kii kumentiga intuu qoraniyo jeedalka Ceerigaaba lala dhacay yuu ahaa. In adeerkaabu ahaa wiil Warsangeliya buu ahaa. Manaa wiil Ciise Maxamuud ah jeedal lugaa laygula dhacay, laygala dhicin. Haye, Puntland baad ka hadashay. Puntland hadir hadday dontoniyo wiil loo goodiyo anu maahaniyo, dhul iyo dad iyo deegaan baniyo hanti baa Ilaahay siiyaniyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adigana maanta dhulkaaga waa la haystaa, wiil yaroo Isaaqa oo Habar Jeclaha baa ku goodinaya. Haye, Siciid Cabdullaahi Dina wax ka sheegtay, waa wiil Majarteena niyo, Majeerteen baa wax ka sheegtaa, waa wiil Majarteena. Weli wiilal Majarteena waa qoorahooda salaaxaysa adoo Warsangeliya. Haye, isfiirabal qofkaa tahay, miisaan isa saar. Ya Siciid Cabdullaahi Dina waa nin Majarteena, adiguna nin Warsangeliya baa tahay. Cumar Maxamuud baa wax ka sheegtay. Cumar Maxamuud anaa adde, haddaad adu aadan aqoon, anaa Cumar Maxamuuda. Haye, Cumar iyo Cismaan iyo Ciise adeer waa isla dhasheen, waxbaha kala qoora salaaxiniyo, isku si u dilniyo, guskooda waa isku dhanaan. Warsangeli baa Ilaahay kaa dhiganiyo, dhillaa tahay, dhilladana laamigaa laga qabsadaaniyo. Baraadar, anaa hadda kulaniyo, maxaa ka hadlaysaa? Gabdhaha kaasi waxbaa cayd, anaa hadda kulaniyo. Qofka Warsangeliga iyo dhilladu waa isku midniyo, tan jirkeeda ka ganacsataniyo, annagaa hadda kulaniyo. Harti boogta ku taalla baa tahay, dhillaa hooyadaa dhashay. Qof aan waryaa waan kaftami weyna, sanad iyo bar baanu Ceerigaaba ka kaftami weynaan. Markaasaa wiilal Isaaqa ayna lahaayeen dhulkiinni baanu haysanaa maanta.
Kaasaa rabtaa maanta inaad Siciid Cabdullaahi Deni wiil Majeerteen aad salaaxdiniyo. Hadduu in adeerkii la diririyo, haddii kaleba who care? Adiga maxaa kaa khuseeya? Ma leedhahay qof siyaasi oo duurka gala? Ma leedhahay saraakiil duurka gasha? Waa may malihide. Kaamiraad wadaa dee. Wiilka maanta niyo guryaha cusub markuu xargaha ka jiray, wiilkaad kaamirada haysaa waayo waa aniga dee niyo. Haye, family boorso sidaa tahay niyo. Haye, Yurub baad ka soo qaadaysa, Garcad baad boorso geynaysa niyo. Haye, wiil laandheera laandheera dhalay Cumar Maxamed oo Majartaanka fagan gaagisa boorso wadaad. Haye, hore yaa badhamada ugu xirtay in adeerkii Cabdulle Cali Gaas xafidullah baad badhamada u xiraysay aad. Haye, maantana wiil laandheera laandheera dhalay Ciise Maxamuud oo la yidhaaha Cali Yuusuf Cali Xoosh baa intuu Ceeri Gaaba kaaga soo guray, Probox intuu kaaga soo guray niyo, Laascaano ku keenay niyo, shaabadda kugu dhufsaday niyo. See yeelaysaa? Lacag faalisaana kuu qaybiyey niyo. Wada fucking maaladeed niyo. Wiilkaad la hadlasaa waayo horta saa isu fiiri qeex yaa weeye wiilku. Wiilkaad la hadlaysaa oo aad kara qora salaaxaysaa waa wiilal Majeerteena niyo. Majeerteena niyo waa laf hoose niyo. Haddaad moodo dad baarka inay yihiin niyo. Warsangeli baa tahay, maxaa ku aawaya adiga? 2025 baa la joogaaye, maxaa ku aawaya? Qof ma noqon kadhaa? Meel ma istaagi kadhaa? Waraa wiilka Cumar Maxamuud dekad buu samaystay, halkaasuu istaagi karaa. Wiilka Ciise Maxamuud Ayl buu hadduu doono dhigan karaa. Wiilka Cismaan Maxamuud bari oo dhan baa loogu xiraya. Adiga maxaa ku aawaya, Warsangeliya? Wiilka Dhulbahante oo kaa, maxaa adiga ku aawaya? Anaa hadda kule haddaba gondob baa tahay niyo. Gondobkana niyo hal mar baa la isticmaalaa niyo. Gondobku waa birima iyo sugunta niyo. Birimadii suguntaa tahay niyo, hal mar baa lagu isticmaalaa niyo, waana dilaacdaa, haanta qashinkaa lagu ridaa. Dhilaa hooyadaa dhashay, maadaa hadli kara? Cumar baadan sa u fiirin karna, Cismaan baadan eegi karna, Ciisena warkooda wadaaniyo. Haye, kaasaa rabtaa maanta wiil Ciise Maxamed iyo wiil Cismaan Maxamed inaad dhexdooda ka kulmaysatid. Beri hadday heshiiyaan, maxaa adiga ku aawaya? Puntland la sheegaya niyo anaa dhisay, anaa asaasay, anaa calankeeda sameeyey, dastuurkeeda anaa sameeyey, sharcigeeda anaa sameeyey, wasaaradeeda anaa sameeyey, xabsiyadeeda anaa sameeyey niyo. Qof anaa kaa dhigay. Yubbaan intaan kugu imaan qof kaa dhigay niyo. Ceel Daahir baan kuu dhigay niyo. Haye, 9 bilood waxaan xasuustaa Gambool, iskuulka Gambool annagoo dhigana baa lacagta laka ururi jiray, la oran jiray waddadii waxaa lagu dhisaya Ceerigaa waa lagu dhisaya. Haye, maad dhisatay haddaad dadnimo leedhahay? In adeerkaabaa 24 saac TikTok ka qaylinaya ee ninka le Axan Foodcade oo le tolaaya Ma Jirteen baa wax qabsaday, aniga maxaa halkaa dhigay? Aawe adiga dadnimo xumadaada? Sidee u nooshahay aad maanta 2025? Dad iyo hub iyo xiniyaa lagu faanaya, adigu ma haysataa? Haddaba ay baa tahay dee aniga ii dhimanaya niyo. Meel kasta aad ku dhimatid ay baa tahay niyo. Dee anaa hadda kula niyo, aygana salar baa la siiyaa niyo. Maxaa ka bedelaysaa? Ayga salar baa la siiyaa. Salarka haddii la siiyana adeer gacli waa sixda. Qofka Warsangeliga ayga waxba kama duwana niyo. Haye, buurahaad igu dhimanaysaa, garawaad ku dhimanaysaa, sandullaana ugu dhimanaysaa niyo. Haddaad diididna kaamirada lacagta ku qaadatid baan kaa jaraya. Maxaa samaynaysaa? Maxaa ku aaway? Soo qaba ninka la yidhaha Allah ayaan soo qabto, wiilka laandheeraha Ciise Maxamuudka fagan gaangiska. Okay, marka intaa laga hadlo waxba, Deni waa nin madaxweynaha shalay buu yimi, birina waa tegaya. Maxaa hadlaya? Puntland baa harasa. Puntland waa la wada ilaashanaya, qofkii khaldanada waa la qabanaya, laakiin reer lagu duulaya la yeeli mayo niyo. Deni waa soo duulay, waana la iska celinaya. Anaa wiil Ciise Maxamuuda waa kula niyo. Jimcaale Jaacta karaniyo xafidahullah weye niyo. Haddaad moodo inuu askari yahay, ma ahana, waa islaan niyo. Anaa hadda kule suldaan iyo islaan weye niyo. Maxaa ka bedelaysaa? Waxba kama bedelaysa. Haye, gurigaagii baa Nuuro Afcas maanta ku qorantahay 2025. Markaasaa gabar youtuberada adeer soo dhaweynaysaa isinkaagii. Maxaa ku aawaya? Maxaa see u nooshaa? Ma aragta weligaa? Ma la arag? Lama arag qof Ma Jirtana gurigiis gabar ku qoratay baal ku qoratay ma lama arag de. Anaa hadda kulaniyo kabta USC da iyo qofka Warsangeliga waa isku qiimanayo. Maxaa ka hadlaysaa? Ceerigaa baad ku laaban lahayd. Deni markuu Calmiskaad aadaya baa oran lahayd anuu dagaal baan gelaya, waan aadaya, laakiin kuguma jawaabeen oo kuma dheheen dagaal baan aadaya, Calmiskaad baan aadaya. Haddaad xiniye leedahay oo aad qaybsantid inaad ergacliyo dhulkaagaad dhisan lahayd, wiil asaagaayo dhulkaaga kama soo cayriyo. Hooyadaa cidlada, hooyadaa bannaanka qoraxda kuma soonteen, soonkii labaadna kuma sugtoon hadda soo socda. Kaasaa rabtaa wiil Ciise Maxamuud iyo wiil Cusmaan Maxamuuda oo ilmo adeeroo wada dhashay, yaa naas wada nugay, inaad u kala niikisid baa rabtaa. Haddaba guskoodu waa isku midniyo. Anaa hadda kule ilaa hooyadaa dhashay badhamadaad noo xidhaaniyo, kaamiradana waa noo qaadaaniyo, khayraadkaygaa taa. Anaa hadda kule niyo, madaxaan cagkaaga hayaa inaad wax noqon. Wiilka raba waa aniga.
Inaad hore u socotid wiilka aan rabin waa aniga. Inaad dad noqotid wiilka aan rabin waa aniga. Dhilaa adiga hooyadaaba dhashay. Hadduu biinaa yidhaahdo oo hadalka ku soo noqdo, dadkoo dhan baa dhulka dhigasaaniyo, koonis baan afka u gelinaysaaniyo. Bal Warsangeli maanta tunkan hayaa hayga ceshadaniyo. Hadduu ku soo laabto hadalka ninka liyaa kabtanow, dhulkaad dhigaysaa dadkoo dhan, koonisna afkaad u gelinaysaaniyo. Annagaa naqaan ciyaalkan yarkaa. Sidoo kale adeer, anaa hadda kule guskayga iyo kaadida ka dhacda qofka iyo qofka Warsangeliga waa isku mid. Nacallaa labadii hooyada dhalay adigaba ku yaalla. Khaniisad baa adigii hooyadaaba dhashay. Ha kara salaaxin wiilal ilmaadeero isa kaa xiga. Qof yar oo baxdilan baa tahay niyo, bidixda lagu salaamaniyo. Haye, faalisa inta lagu qabiyey lacag faalisa, wiil Ciise Maxamed intuu ku qaybiyey baad garan weyda aad oo Salaama Bangi iyo Dahabshiil kula oroday aad. Kaasaa lagu yidhi lacagtana waa faalisa. Haye, maxaa hadduu ku soo laabto kor baad u dalacaysaa, dadka dhan dhulkaa dhigaysaa.
Waayahay, mudigal, mudigal.
Ilaa bal shamir idii saar, shamir baa anugu shamir baa qaadanaya saar.
Waayahay, muudgal, muudgal.
Saaraysaa ku toosan.
Wareer, meesha ma ka jira mise?
Ciise
Haye, muudgal, muudgal, muudgal.
Maya, fikir baa waa marka ilaa shamir.
Ii kaadi, kaadi.
Hadduu ku soo laabto
Inaad muudgal.
Ilaa waxaan ugu
Horta muudgala dee, muudgala, muudgala, muudgala. War hadalkaaga soo noqon. Horta muudgala inaad eego. No, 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 muudgala. Ii kaadiye, muudgala kulligiin, muudgala inaad kulligiin. Hadalkaaga soo noqon. War hadalkaaga soo noqon, muudgala inaad qofka hadalka balaagow degow, soo deg, soo noqo. Codkaa igu soo noqo, soo noqo saaxiib, degow, soo noqo. Ha, adiga waay mida qof kale waay.